Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Cabsi xooggan ayaa saakay ka jirta magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo janankii hogaaminayay ay gudaha u galeen magaalada. Ciidankii Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ayaa sidoo kale heegan la geliyey, waxayna beesha Majeerteen u diyaargarowday duulaan ka yimiday dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu waxay qorsheeyeen in lasoo afjaro hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 6 bilood uun kadib ka baxay markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wakhtigiisii dhammaaday, Villa Soomaaliyana ku qaatay 4 sano oo bilow ilaa dhammaad uu si nabada ku qaatay. Deni iyo Xasan Sheekh waa iswajahayaan. Beesha Majeerteenna ciidankeedii ugu badnaa ayay soo bandhigtay, waxayna sheegaysaa inaysan la mid noqon doonin, Xasan Sheekhna uu kusoo hungoobi doono ama uu kusoo jabi doono, si lamida maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan iyo xulafadiisii laga eryeyna aysan la mid noqon doonin oo iska caabin iyo duulaanka lagu soo qaaday ay ka hortag ku samayn doonaan. Saakay waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Garowe, cabsida ka taagan halkaasi, ciidanka beesha Majeerteen oo heegan la geliyey, Jenaraal Jimcaale oo gudaha u galay Garowe, ciidanka dowladda federaalka oo koox koox iyo sidoo kale horin horin magaalada usii gelaya, Dani oo wadnaha farta ku haya iyo wararkii ugu dambeeya macluumaadka ku gadaaman halkaas iyo Puntland ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa iyadoo waktigii uu ka dhammaaday inuu dab ku qabanayo maamul nabada oo dadkiisu midnimo iyo wadajir ay ku nool yihiin, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay ku jirto naf go'i weysay oo meel walba uu derbiga madaxa ku garaacayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Dani iyo ciidankiisa iyo beesha Majeerteen ee maamulkaas iskale ma soo jebin doonaan oo afka ma kusoo dhufan doonaan Xasan Sheekh, si lamida hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo 2024-kii cashar lama ilaawaan ugu soo dhigay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa daawade, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag, muuqaalkana sii share garay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya saakay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ama xarunta gobolka Nugaal. Waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay dagaal culus inuu ka qarxi karo magaaladaasi. Sababta ugu weyn waxaa la sheegayaa in ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka qortay oo iskugu jira ciidan qaran iyo maleeshiyaad inay gudaha magaalada galeen. Ciidankii hogaamiyaha maamulka Puntland ama ciidankii Majeerteen sidaad u taqaanba, ilan Majeerteena iskale maamulka Puntland, iyagana heegan ayaa la geliyey. Laba ciidan oo liddi isku ah oo weliba mid ka mida uu aaminsan yahay deegaankiisii in lagu soo duulay, midka kalena uu aaminsan yahay in qarannimo uu wado, sidoo kalena uu xaq u leeyahay deegaanadaasi inay tagaan, ayaa ishor fadha Garowe. Dadka shacabka halis ayay ku jiraan. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu leeyahay ma aqbali karo mana qaadan karna aniga iyo beeshayda wixii ka dhacay Baydhabo wax lamid ayna nagu dhacaan. Dhimasho ayaan ka xignaa, waana isdifaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Sheekadu meel sahlan ayay, waa meeshii ugu adkeed ayay taagan tahay, waxayna u muuqanaysaa inay kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, sababtoo ah waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku duushay maamul nabada, dowladnimadiisa kala dambeyntiisa ay dhisan tahay, weliba argagixisada ka caagan oo la dagaalamaya. Haddii marka ay dhacdo in maamulkaasi dab lagu qabto oo la holciyo, iyaguna waxay leeyihiin Soomaaliya oo dhanaan holcinayna. Dagaal culus ayaa dhici kara. Marka Xasan Sheekh argagixisada Hirshabeelle ayuu uga soo cararay, Galmudug ayuu uga cararay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa ka cararay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa Somaliland iyo Puntland. Qariska tuurnimada intaas leeg ayuu samaynaya. Mucaaradkii Muqdisho waa ka adkaan waayey, dagaal culus ayaa dhex maray. Ugu dambeyntii ciidamadii ayaa la kala qaaday sabab la xidhiidha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hungoobay mucaaradkii inuu soo afjaro. Hadda marka saakay waxaa la leeyahay dagaal inuu dhaco waxba leesuma jiro. Sababtuna wax kale maha, waa in ciidanka Puntland iyo ciidankii dowladda federaalka oo lidi isku ah ay ishor fadhiyaan. Dabcan wax ka xiga in dagaal dhaco waa waxaa suurtagala in maalmo la kala meereysta, laakiin waa lama huraan dagaal inuu dhaco, sababtoo ah Puntland waxay leedahay dhulkeena ayaa lagu soo duulay, ma qaadan karno gunnimo, waana ka hortagaynaa. Sidoo kale raggan dowladda federaalka ka socda iyaguna waxay leeyihiin ma qaadan karno dulmi ee waa inaan dagaalanaa.
Deni 4 sano ayuu diiday inuu nala shaqeeyo. Qorayga caaradiisa ayaa lagula soo xirayaa, dowladnimada waa la burburinayaa, hadday doonto hooyadii Soomaaliya ha ahaato maamulka Puntland. Maadaama uu diiday 20kii sane ee lasoo dhaafay maamulkaasi in si dhammaystiran dowladnimada Soomaaliya inuu la shaqeeyo, maanta waxaa qasab iyo lagama maarmaana inaan duulaan anaguna ku samayno. Halkaas ayay sheekadu taagan tahay, oo waxay leeyihiin dowladdii federaalka waa ku burburinaynaa ama nala shaqeeya, kuwanna waxay leeyihiin waa iska kiinicinaynaa. Meeshaasay taagan tahay. Shacabka Garowe marka nabadii ay haysteen waa looga ciyaaraya, waxaana muuqanaysa xaalad cakiran ay halkaasi ka taagan tahay. Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like inoo soo aroosay, share garay. Dadkaasi iyo deegaankaasi nabad ayay haysteen, waxaana la aaminsan yahay inaysan mudnayn in la weeraro, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay samaynayso ficilo qariska tuurnima. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Saaxiibada iyo Xamar waxa weeye lagu xabsiyena waa u tacsiyeynayaa. Waa intaas oo dadaalka la sii wado loogana sii dhowaado. Waana mahadsantihi.
Puntland iyo labada gole iyo Puntland Stateba mowqifkeedu waa intii uu la taliyaha madaxweynuhu akhriyey oo noona ahaa guddidana ka mid ahaa. Warkuu intaasuu ku dhan yahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada federaalka nala ahee saaxiibada ee Koonfur Galbeed oo maanta iyaguna gartay dareenkooda inay muujiyaan oo diiday inay la kufsado wixii Soomaali u dhexeeyey oo ka hor yimi dastuurka, haddana shirarka u fadhiya, iyo xildhibaanadii hadlay halkan, si gaara xildhibaan Guray oo magaca beesha Hawiye xildhibaanadooda ku hadlay, isagana halkan baan uga mahad celinayaa. Waa dareen Soomaalinimo, waa dareen walaalinimo. Xildhibaanada kale aan walaalaha nahayna, walaalayaalo, waa ujeedaan waxa Soomaaliya ka taagan. Yaa Soomaaliya la burburin. Xasan Sheikh dowlado kale u shaqeeya, wuxuu ku talagalay Soomaaliya inuu kala qaybiyo, waa burburinayaa. Hargeysa isagaa qaybiyey, isagaa Yuhuud u geeyey, inta kalena wuxuu rabaa inuu kala turo oo uu dowlado kale ku kala daro. Marka waxaan leeyahay Soomaali gacanta ha isqabsato. Waana mahadsantii, Ilaahayna haydin nabad keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan ku raacsanahay madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo saaxiibada igu horreeyey oo hadlay runtii, oo dhammaan dareenkooda iyo siday u aaminsan yihiin in maantayto aysan ahayn xilligii dastuurka. Waxaa maantayto hadalka ma ku dheeraanayo, intii aan dhihi lahaa waa la yiri, laakiin ahamiyaddu waxa weeyaan xilligu uu dhammaadka yahay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaan rabo, uu dastuurkii xilligan rabo inuu ka shaqeeyo, wax kale oo macnaha ma samaynaysa aan ka ahayn doorasho la tabanayo. Xilligan waa xilligii la raadin lahaa doorasho nabad ku dhacda oo isu dhiib nabadeed xilligeedii weeye. Transition nabad ah in la helo xilligii laga shaqayn lahaa, wadahadaladuna aysan ahaadeen wadahadallo barlamaan, ay ahaan lahaayeen wadahadallo stakeholderska ay ka wada hadlaan sidii dalkan uu doorasho u aadi lahaa nabad ah. 72, 73 maalmood baa madaxweynaha xilligiisii ka dhiman. Barlamaankuna vacuumka buu ilaalinayaa ee 14ka asagana ku egyahay. Marka taas baaba waxay ku tusinaysaaba in aysan macquul ahayn xilligan doorasho in laga shaqeeyo xilligan dastuur aysan caddayn qodobada ku cad. Doorasho qaabkee ah baan gelaynaa markii la weydiiyo, waxa weeyaan adduunyada orderkeedii waa dhammaaday. Iyo maantay mid ula hadlaayo wuxuu ugu dhahay Khaaminay baa la dilay, wax kale idinka sugaysaan. Adduunyada orderkeedii waa dhammaaday, nidaamka caalamiga ah waa dhammaaday. Soo Soomaaliya xaggee bay joogtaa iyadu? Soo macnaheedu waxa weye madaxweynuhu waa iska joogi karaa maadaama orderkii caalamiga ahaa oo gubtay. Marka waxay ku tusinaysaa fogaanta iyo khatarta ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay. Dastuur laga shaqaynayo keliya ma aha, khatar ka fog baa jirta. Xildhibaanada walaalaha iyo senatarada waxaan ugu baaqayaa hawla ka midaalooyin waa hogadii dagaal waa.